بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waayahay, إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. إن الله alle عز وجل لا يستحيي ma ka xishoonayo عز وجل أن يضرب inuu yeelo mathalan maa tusaale noocuu doono ha ahaadee, wuxuu doono ha ahaadee, Rabbi inuu yeelo ma ka xishoonayo wey. Bacuudatan marka haddii yeeliddaas lagu fasiro, taas baanu ku tegaynaa, tafaasiirteeda horaan usoo ishaarnay, hadda waan iska dul maraya ayadda insha Allahu tacaala. Marka yadribadaasi maanta waxaan ku wadaynaa hadda baa inay laba mafcuul qaadata wey, oo tii macnaa an yajcala oo kale wey, waana kelimadan darabadu macaanideeda ka mid tahay. Marka Ilaahay ma ka xishoonayo an yadriba inuu yeelo mathalan ma tusaale inuu ka yeelo bacuudatan kaniica inuu ka yeelo tusaale, Ilahay ma ka xishoonayo. Oo mathalan mafcuulkii koowaad la yidhaahdo, bacuudatana mafcuulkii labaad la yidhaahdo, ama la cagsiyo. Oo culammadu waxay leeyihiino bacuudatan baa fiican mafcuulka koowaad in laga dhigo. An yadriba inuu yeelo, Rabbi ma ka xishoonayo bacuudatan kanica inuu ka yeelo mathalan ma tusaale, tusaale ah waa si adkeyn wey dhimaadatan iyada ah inuu tusaale ka yeelo Ilahi subxaanahu watacaala ma ka xishoonayo wey. Bacuudo iyo famaa fawqahaa iyo wixii ka sarreeya xagga xaqiraadda yaraanta ama xagga sarraynta oo weynaanti ah wey. Luqa carabiya famaa fawqahaa waxyaabaha luqa carabiya ma ogtahay ay kala gooni tahay bay kamid tahay. Waa luqa waxa weeyaan deeqsi ah, qani ah, oo waxa weeyaan waxyaaba fara badan bay xambaartaa. Hal kelima dhowr macaani bay wadaysaa oo intaba ku socon karto. Marka famaa fawqahaa wax ka yar, culamada qaarkood yidhahdeen dharra dhuuracaso bay dhihi jireen culammadeena ayaan ka dhaxalnay. Faman yacmal mithqaala dharratin, dhuuracaso, dhuuracaso wasankeed dhuuracasada waxa weeye ay dhihi jireen culammadeedu nooca iyagoo yar yarka ah inta badan meelo badan kuwa noolaa laga yaabaa. Quraanshada nooc yar yar baa jira oo axmar ahi oo gaduud ama casaan midaa tirahda ahi oo aad u yaryar tahay. Midaas bay dhihi jireen darrada noogu mithaali jireen wey. Marka darradaas iyada ah in la eg, marka waxay leeyihin kaneecada waa ka yartahay marka muuqaalahaan la fiirsho waa ka yar tahay. Haddii marka xagga yaraanta la fiirsho sida dhuuracasadaas oo kale wey mithaal ahaan iyo wax lamid ihi, Ilahay inuu tusaale iyo mathal ku bixiyaa ma ka xishoonayo wey. Famaa fawqaha xagga sarraynta oo laga wada weynaantina, hadda wixii ka weynaayo Qur'aanka Kariimka lagu sheegaba. Hadda Qur'aanka Kariimka waxaa lagu sheegaa niri naxli baa lagu sheegay, kasoo naxliga hadda waxa weeyaan shaqadii qabata la sheegay, laakiin amthilada waxaa lagu bixiyey tusaalayaasha ximaar, kamathal ximaar iyo waxaa lagu bixiyey muxuu ahaa cankabuut baa lagu bixiyey, hay ayaa lagu bixiyey, waxyaaba badan lagu bixiyey soo maha. Marka eygi baa lagu bixiyey tusaale. Marka horaan usoo sheegnay aayaadka iyaga ahi iyo amthilada Ilahi subxaanahu watacaala uu ku bixiyo wey. Dubaab duqsiga kasoo hadalnay, Ilahi subxaanahu watacaala uu ku bixiyo tusaale ahay. Intana waa naga niri maxalka ay dhacay uu dhacay tusaalahaasi ama tusaaleyaalkaasi waa wax xataa qofka caqliga basiidkaa uu fahmi karo wax weyn inay yihiin wey. Calaa kulli xaal, tilka alamthaalu nadribha linnaasi wamaa yacqiluha illa alcaalimuun wey. Faama aladiina kuwii marka Ilahi wuxuu leeyahay markii tusaalayaasha aan bixiyo laba qaybood baa la noqdaa wey. Qolana way ku macnaha inuu Rabbi xagga Rabbi ka yimid oo macno weyn uu ku fadhiyo bay og yihiin wey, xaqna uu yahay tusaalahaas. Faama aladiina kuwii soo maahan wey, kuwii aamanuu rumeeyeen oo iimaankii waxay rumeeyeen waa faraha laga qaada hadda wax allaale wixii iimaan ku ansixi lahaa dhan bay rumeeyeen wey, oo aamanuu daa'imu abadan ma iskama taagin wax la rumeeya jira soo maaha. Maxay rumeeyeen? Wax allaale wixii iimaanku laga rabay wey bay rumeeyeen wey. Oo Allah caza wajal, rasuulkiisa Maxamed alayhi salaam, rusushiisa, bilyowm alaakhir ay rumeynayaan. Waxa lagu canaynta uu ku ansaxayey iimaanku wey, waxa ugu yar ha noqoto iyo waxa ugu weyn wey. Kuwaas marka iimaanka laga helayo, fayaclamuuna way og yihiin annahu tusaalahaasi mathalkaasu.
Alxaqu, xaq inuu yahay bay og yihiin, xaq inuu yahay wey. Xaqii laga cabiraya, alif laam baa la geliyey. Min rabbihim, xaal uu xagga rabbigoodna xaqaasi uga yimid wey. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuuda. Faama aladiina, in Allaha alla laa yastaxyi, ma ka xishoonayo, an yadriba inuu yeelo, mathalan maa tusaale inuu ka yeelo, bacuudatan kaneeca inuu ka yeelo, iyo famaa fawqaha wixii ka sarreeyaba, oo sarrayntaasi ha noqoto xagga xaqiraadda oo wax ka hooseeya wax ka sarreeya ahi ka weyni badan wey. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, fayaclamuuna way og yihiin kuwaasi, annahu midka isaga tusaaluhu tusaalahaas alxaqu xaq inuu yahay bay og yihiin wey, min rabbihim Rabbigood xaggiisana xaal uu xaqaasi ka ahaada wey. Wa ama aladiina kuwii soomahan kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa maxaybaa araada Allahu alla uu doonay, bihaadaa midka kan isaga rabbi muxuu la doonay, mathalan tusaale ahaan muxuu rabbi kan la doonay wey. Ilahay wax kale uu tusaale ku bixiyey miyuu waaye wey. Marka waanu ishaarno, waan ka hadalno wey. Yudilu rabbi wuu luminayaa, bihi mathalkaas iyo tusaalahaasi sababtiis buu rabbi ku luminayaa, kathiiran in badan wey. Wayahdii rabbi wuu hanuuninayaa, bihi tusaalahaasna rabbi subxaanahu watacaala wuu ku hanuunin, kathiiran in badan wey. Wamaa yudilu ilaahayna subxaanahu watacaala ma luminayo oo xaqii ma ka baadiyeynayo, bihi mathalkaas sababtiis, ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta maahe cid kale ilaahay subxaanahu watacaala ma luminayo wey. Ahay wamaa yudil marka alfaasiqiinadaasi yudiludaas baa ku camal fasha wey. Ahay wamaa yudilu ilaahay ma luminayo wey. Marka yudilu bihi kathiiran wayahdii bihi kathiiran, ilaah in badan buu marka ku luminaya oo hadalladaad aragto laxnigaabay ku hadlayaan wey. Wayahdii bihi kathiiran, in badanna rabbi tusaalahaas wuu ku hanuunaya oo wanaagaad maqlaysay bay ku hadlayaan waay. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, rabbina ma lumiyo oo tusaalahaasi kuma lumiyo ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta oo daacada rabbi ka baxay ma ahayn. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballankiisa bay burinayaan wey, min bacdi miithaaqihi adkayntii uu rabbi subxaanahu watacaala adkeeyey ballantaas kadib bay burinayaan wey. Ama min bacdi miithaaqihi wey, adkayntii rabbi subxaanahu watacaala uu adkeeyey ballantaasi gadaasheed kadib bay burinayaan wey. Wayaqdacuuna wayna goynayaan maa kii amara Allahu alla uu amray, bihi isaga uu amray, an yuusala in la xiriiriyo, an yuusala in la xiriiriyo midka rabbi uu faray bay goynayaan wey. Wayufsiduuna fi lardi arladii dhexdeedana way fasahaadinayaan wey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaare wey. Kuwaasa khasaare nafli maalba wey, kuwaasa khasaare wey oo akhri adduunba. Marka ayaddan iyada ahi aladiina yanquduuna cahda horta aladiina maxay noqonaysaa acraabteedu? Waxay yidhaahdeen acraabteedu waxay noqon kartaa faasiqiinta in laga sifeeyo wey. Faasiqiintaasoo yanquduuna marka wey, oo faasiqiin haddii laga sifaynayo aladiina waa marka waxay taagan tahay waa nasbisan tahay marka wey. Ila faasiqiin way nasbisan tahayo ya-daasay ku nasbisan tahay soo maaha? Waxa weeye jamcu dakar saalim wey. Ahay aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allah ilahay ballankiisay burinayaan wey, saas la yidhaahdo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aladiina waad ku bilaaban kartaaba, khabarkiina aawey? Khabarkiina wuxuu noqonayaa jumladaasi ulaa'ika hum alkhaasiruun ah wey. Intan ka sokaysana waxa weeye waxay ku cadfanaanaysaa keliya jumlada aladiina yanquduuna cahd Allahi wayaqdacuuna maa amara Allah wayufsiduuna fi lard, kulligood waxay ku cadfanayaan yanquduunadaas wey. Marka kuwa iyaga sifaadkaas lihi ulaa'ika hum alkhaasiruun marka wey, mubtadihii marka khabarkiisu inay taas noqdana waa sax, waa noqon kartaa wey, waa qur-aanka fasaxadiisa ka mid taha wey. Aladiina yanquduuna cahd Allah min bacdi miithaaqi, kuwa sifaadka ku sifaysani ulaa'ika hum alkhaasiruun la yidhahdo wey. Ama la yidhaahdo aladiina faasiqiintaasu aladiina kuwii waay waa lagu sifaynaya yanquduuna burinaya cahdallah ilah ballankiisa. Oo ilah ballankiisa muxuu ahaa? War dheer kadib culimmadu qaarba bay ku dhufteen, waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga hadlayaa yuhuud bay khusaysaa. Yuhuud baa laleeyahay ballantii Ilahi subxana wataala ay la galeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu yimaad ay rumay doonaan, ballantii bay uga baxeen wey. Laakiin warkaasoo dhan waxay kusoo biishubanaysaa fasiriinta si u badan taha wey in la yidhaahdo ballan allaala ballantii rabbi uu la galay maalintii nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu abuuray ee rabbi waid akhada rabbuka min bani aadama min dhuhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna.
Maalinta hadalka ay yidhaahdeen oo rag ballanta uu ka qaaday ilaa maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda uu la joogo ugu dambaysay, wuxuu nebigu farayay calayhi salaatu wasalaam ee la amrayay inay sameeyaan, kulligaas ayaa ballanta soo gelaya wuuri. Marka Yuhuudi noqo ama Yuhuudi ha noqon wey, qof allaala qofkii maalintii Ilaahay abuuray koonka ilaa yomina haada joogay waxa weye ballantaas wacna waa laga qaaday wey. Kuwa marka maanta joogaahi waxa u sii dheer tahay marka waxa weeye ballamihii baa kusii adkaanaya, kusii dheeraanaya wey, ilaa marka dambe la yidhaahdo wax allaale wixii ambiyadu hor u sheegeen oo khayr aha, waxa Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kulligood oo laydin faray wey inaad fulisaan baa looga baahan yahay wey. Haddaadan fulin, naqdi baa samaysa wey. Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwwun mubiin, soo maha? Alam achad ilaykum, rabbi leeyahay, waa cahdi wey, dadka ballanka qaaday wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kulli beecada uu la gelay dadka ballan dadka qaaday wey, rabbi baa ka qaaday caza wajalla wey. Marka biikhtisaar maxay noqonaysaa? Wax allaale wixii rabbi inuu ku faray dhan baa ballantay marka wey. Ballantaas marka qofkii ka baxaahi wuu buriyey wey. Waa kow. Ilaahay subxaanahu watacaala in la xiriiriyo wixii uu amrayna maxaa ka mid ihi? Waa wax allaale wixii rabbi subxaanahu watacaala uu ku farayo qofka isagaa xiriiri wey, xiriiri wey, xiriiri. Oo waxaa hore yidhahdeen dadkii qaraabada ku ahaa wey, raxim baa la yidhaha, raxim. Oo waxaa noo imaan doonta in badan waladiina leeyahay suurat maxaa suurat racdiin ahay raba waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Marka sifaadka dadka mu'miniinta rabbi ku tirinay ka mid ahayd wey ahay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Arxaamakum waxay dhahen culimmadu waxaa waa jamcu raxim wey. Hadda raximkuna hadda xataa af Soomaali buu noqday. Hooyadu meesha ay caruurtaasi ku qaaday caloosha dhexdeeda ah, meeshaas maxaa raxim waa raxim soo maha? Waxay dhahen culimmadu dadkan qaraabada waxaa raxim loogu bixiyeyo waxa weeyaan hal raxim bay ka soo baxeen wey, hal hooyaa dhasho wey. Ila hadda fiiriya qabiilkaa doontay, hadda soo qabiilo maaha, qabiil hebel marka la yidhaahdo akhiiran qabiilkaas hal hooyaa dhashay, hal aabbana wuu dhalay, akhiiran hal raximay ka soo baxeenoo ya Nabiyullahi Aadam, nabiyullahi muxuu ahaa Xawa, haddana isku tegay aabbe hooyo, sidaas ma haddana maaha. Marka ayaa marka sii kala dhowaanayo maahayn. Raxim waxaa loogu baxshay marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye inay hal raxim ka soo baxeen. Maye, waxaa raxim loogu bixiyey sida xadiista qaarkood sheegayso, Ilahi wuxuu leeyahay raximkaba waxaan ka soo ishtiqaaqaba magaca Raxmaan wey, waa naxariis in laysu naxariistaa darteed weeyaan. Oo haddii aad u naxariisid dadka qaraabadiina, Ilaah waa kuu naxariisan wey. Haddaad goysidna, Ilahay waa ku goyn wey, waa magan gashuu leeyahay rabbi subxaana watacaala qaraabadii. Marka nimankan iyaga ahi oo kufaarta ahi, qof muslima laa qaraaba walaa waxay u turayaan ma jirta wey. Qof laakiin qofka muslim waxaa la rabaa wixii rabbi uu xiriiri yiri inuu xiriiriyo wey. Hadda gaal gaal dhalay baa lagu leeyahay haddana xiriiri hadduu aabbaha iyo hooyada soo maa. Bal haddii uu kaa maanta kaaga baahan yahay, uusan gaalka xarib uusan ahayn dhan baa lagu leeyahay wax u qabo, bal beer qoyan dhan baa wax sii lagu leeyahay. Marka hooyada aabbaha haddii xataa gaala yihiin, rabbi wuxuu leeyahay waa inaad xiriirsaa wey. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan wey. Ahay maalin dhoweed baa ma og tahay masjidka qola waxa noogula keenay oo inay islaam tarad. Marka waanu weydiin horta ba maxay diin haystaan baan niri, kasi wax diina ma haystaan. Waxaan ku qasbanaanay inaan qofkan isaga u sharaxno diintan islaamku inay tahay diin wanaag oo dhan amarta wey, oo haddii hooyo aabba kuu joogaan inaad islaamtayo iyaga inaad dhigto goysa inaysan sabin ogoyaa inaad xiriiriso loo baahan yahay si islaamka wanaaggiisa loo baro qofka kan isagaa wey. Waxaan u soo koobnay wax allaale wixii wanaag oo dhan oo aad ku fekeri lahayd iyo waxaad ku fekerteen islaamka ku fara wey, kuna sheegi doona wey, oy kow ka tahay labadaada waalid inaad u naxariistid wey, oo inta xuquuq kuna aad siisid wey. Kadib marka waxaan niri wax allaale waxaad aragtid oo diinta islaamku waxay sheegtay dadka samaynay aragtayo, dadkaasaa dembi u laabanaya maa diintan beriba ka ta ogobaana. Qofkan marka saan ugu sheegno berito inuusan la yaabin war dadka muslimiinta waxay samaynayaan, laakiin wax diintan diin cadliya weye, xikmad ah weye, naxariis ah weye, kulligeed wanaag weye, wax la wax dadka anfacayo farayaan baan oo xalaasha wax fiican bay dayibaadka ku xalaalaysaa oo khabaa'iftii kaa xarimaysaa, xumaanta dhan kaa reebaysaa, wanaag dhan ku faraysaa wey. Haddaad aragtid qof muslim sheeganaya Oo khilaafsan taas iyadee ogow oo wax isagu laabanaya wey. Ahay, Rabbi wuxuu leeyahay qaraabada xiriiritaankeedu wax sahlan maaha wey, wax sahlan maaha wey. Maanta marka dadka qaraabada ah ayagu inay islaayaan oo isgooyaan oo isbaabashaan oo waxa weeyaan meesha artay gaartana haddii way ka sii xuntaa soo maa inta goyn dhaaftay, goyntii sii dhaafta, markaasay lafihiisii iyo naftiisii in marka isugu tago bay noqotay wey. Marka dembigu un oo sii ziyaadiya wey. Aladiina kuwii kuwaasoo aladiina yanquduuna wey. Marka yanquduuna jumladaasi hadda waa mid aan dhihi jirnay laa maxalla min icraab wey, sababto waa silatu lmawsuul wey. Aladiina haddaad maqasho ism mawsuul wey, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha silatu lmawsuul, waa ficilkaas wey. Caa'id buu u baahan yahay, waa wowdaas wey. Wowdaas aladiina noqonaysaa wey. Aladiina marka saan sheegin labadaas iska dhig, aladiina ulaa'ika wey oo khabarka laga dhigo, ama faasiqiintaasoo sifaadkan la wey. Ogow dadka muslimiintaana sifaadka marka la sifeynayay, afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab aladiina yuufuuna, ya aladiina yuufuuna, suurat Racdi noqon insha Allahu tacaala. Ulul albaabkaas waa kuwa ma aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq, kuwa cagsigood wey, ya sifaadka Rabbi siinaya weeyaan. Marka albaabkaasi baa aladiina lagu sifaynaya, wanaagoodana waxaa ka mid ihi aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Kuwana waa cagsigood, yaa faasiqiintaasaa waxaa lagu sifaynayaa aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Min bacdi miithaaqihi, min bacdi miithaaqihi culummadu waxaa kuu bannaan miithaaqihidatan inaad laba inaad tira min idaafati almasdari ilaa faacilihi inaad tidhaahdo, ama min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi inaad tidhaahdo wey. Oo farq u dhexe maxay tahay? Haadaasi ku jirta miithaaqihi baa marna Rabbi loo celinaya, marna ballanti loo celinaya. Aladiina yanquduuna cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisii bay burinayaan, min bacdi miithaaqihi, ballankaa isaga ahi adkayntiisii uu adkeeyey Rabbi gadaashiis wey. Marka ballankii baa u celahad. Marka ama inaad tidhaahdo min bacdi miithaaqihi wey, min bacdi miithaaqi illaahi, Ilaahay adkayntiisii uu adkeeyey kadib ballankaas iska jira. Marxadahay ballankaasi adkayntii la adkeeyey kadib wey, uu Rabbi adkaynaya laa shak, ama Allah caza wajal adkayntuu adkeeyey. Marka marna Allah baad ka bilaabaysa haada weeyaa, marna wuxuu noqonaya muxuu ahaa ballanti wey. Haddaad marka ballantii haadan u celisido waa min idaafati almasdar ilaa mafcuulihi wey, ila ballan asaa la adkaynaya, yaan adkaynaya Allah baa adkaynaya. Marka kii la adkaynaya marka haadan noqonaysa waa mafcuul marka wey. Haddaad Allah caza wajal ka dhigtidna waa min idaafati almasdar ilaa faacili wey, yaa adkaynaya? Allah baa adkaynaya caza wajal wey. Marka Ilaahay markuu adkeeyo kadib wey, oo waa maxay? Ilahay xujaj buu ku adkeeyey, ballan buu ku adkeeyey, dadkii ballan buu la galay, xujo buu la galay, qaata muxuu ahaa hahay nebiyada imaan doona rumeeya, qola kasta la ballambayey si gooni, ahlu kitaabna gooni loola ballan oo nebi Ilaahay calayhi salaam, Nebi Maxamed markuu yimaado inay raacaan baa la amray wey, si gooni inay raacaan baa la amray wey. Oo nebi muxuu ahaa nebi kastaana, nebi oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, mid kasta waa bishaareeyey in Nebi Maxamed imaan doono, in la raacaan laga rabo wey. Ballanti ka baxayn kamid tahay wey. Marka noo imaan doontaa yaa wala muxuu ahaa falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih wa kaanuu min qabla yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi wey. Iyo aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wey. Waa yaqaan nebigu calayhi salaam inuu xaq yahay wey, laakiin kas iyo kibir cad bay sa u waxaynayeen wey. Wayaqdacuuna goynaya maa kii amara Allah alla uu amray bihi isaga uu amray, wixii Rabbi uu amray wey. Ya marka maadaasi waxaan ka dhigna maxaa nidhi? Waa marka waxa weeye waa iska jir, waa mawsuulo wey. Maa kii wey, haddaad kii u baahan tiraahdidna waa inay caayad heshaa wey. Maa kii amara Allahu, amara Allahu maxay noqonaysaa? Maxaa nidhi? Waa silatu lmawsuul wey. Bihi haadaa ku jirtaana waa caydka wey. Maa kii bay goynayaan amara Allaahu alla uu amray bihi isaga uu amray wey, oo in la xiriiriyo ayuu amray wey. An yuusala, waxay dhaheen culummadu, an yuusaladaasi waxay bedel ka tahay haadaas iyadaa ku jirta ba'da weeye. Ahay maa amara Allahu alla wuxuu amray bihi isaga uu amray an yuusala biwaslihi xiriiritaankiisu amray marka wey. La'aanta taniyada marka kane waxa weeyaan ishaag Marka waxaan leenahay an yuusaladaasi bihi bedel ka tahay maa kii amara Allah, alla uu amray, bihi isagu amray, an yuusala in la xiriiriyo uu amray marka oo qaraabadii bay ka tahay wey. Qaraabo xiriiritaankeed masalan hala ogaado, war hala ogaado, war hala ogaado, war hala ogaado, wargoynteedna ma sahlane, hala ogaado. Ahay wayufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, arladii dhexdeeda fasahaadinayaan wey. Wax allaale waxaan diintu qabin oo dhan wix arlada lagu sameeyaa waa fasahaad wey. Wax allaale wixii diintu ay ku fartay in lagu sameeyaan islaax wey, islaax wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa wey. Wanaagga Rabbi faray ha lagu fuliyo wey. Wanaaggaa Rabbi markuu yimid kadib wixii ka cagsiga sameeyaa fasaad weeye, fasaad wey. Marka fasaad waa sii kala badan yahayo, mid midku ka sii weyn yahayo cuquubadiisu yeelan doonaa wey. Marka fasaadku waa haddii isnax weeye, laga fogaado wey. War fasaad laga fogaado wey. Ulaa'ika kuwa iyaga hum iyaga unbaa alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Kuwaas khasaare haddaad rabto, mid khasaaray yaa mid khasaaray haddaad rabto, oo dadku waxa weeyaan ganacsatada markay suuqa gasho maal iyo waxbay khasaari jireen, mid naftiisii iyo maalkiisii iyo adduunyadiisii iyo aakhiradiisii khasaaray haddaad rabtidu waa midka sifaadka ku sifaysan wey. Wa ulaa'ika kuwa hum unbaa alkhaasiruuna wey. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan, wax lala yaabo wey, billahi alla sid ugu gaaloobaysaan wey, walxaal kuntum aad haydeen amwaatan kuwa dhinta baad haydeen, fa axyaakum markaasuu Rabbi idin soo nooleeyey, uma intaa kadibna yumiitukum Rabbi wuu idin dilaya, uma intaa kadibna yuxyiikum Rabbi wuu idin soo noolanayaa wey, uma intaa kadibna ilayhi xaggiisa unbaa meel kale maya baa turjicun laydin celinayaa wey. Allahu akbar. Xisaabtanku ma sahlanaad baan Rabbi subxana watacala wey. Intaan iska kiin abuurnay kadibna iska faakayso, waxaad doonto iska samey, xor baa tahay, ma jiri doonta wey. Xisaabtan baa jiri doona baa Rabbi caza wajalla wey. Marka sida Rabbi lagu gaaloobi karaa maxay tahay? War qof yow madigaa is abuuray yaa am khuliquu min gayri shayin wey, am hum alkhaaliquun, mase ayagaa makhluuqiin ah wey. Afaman yakhluqu kama kaman laa yakhluqu wey. War axadkii abuuray wax abuurayay axadan wax abuuray miyuu lamid yahay wey? Ya alaa lahu alkhalqu walamra kuu socto marka wey. War axadka abuurista iskale ku abuuray ba amarkana iskale wey. Adigu xor ma tihid marka wey. Yaa ku abuuray? Allah baa ku abuuray. Allahi ku abuuray ba haddana amarka iskale wey. Wax alla wuxuu ku yidhaahdo inaad samaysid wey. Una imaan doonta. Wattakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Bal waxay qaban karaan sheeg. Hadda qofka dadka ugu jeceshahay maanta oo intuu baatilku faro baatilkiisa aad aqbalaysid maanta, ama wuxuu doonaa ku fariyo oo macaasi aad aqbalaysid, qofka isaga ahi bal waxa uu kugu leeyahay sheeg wey. Darra oo min jismiga kamida miyuu abuuray? Waa maya. Berrito maasaa ku dilay, maasaa ku arsaaqay, maasaa ku soo bixinay, maasaa kula xisaabtami doona wey, oo ku dhihi doona waxaad samaysay adduunka, imtixaankii adduunka aad ku gashay inaad ku baasay, inaad ku dhacday, masaa kuu sheegi doona wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa kuntum waxaad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo marka hore maba jirinba, caddan baad ahaydeen wey. Ahay turaab baad marka hore aabbihiina ahaa, markaasaa Rabbi asaga abuuray wey. Adinkana Rabbi subxaanahu watacaala muxuu inka abuuray? Yaa manida aragti muhaanka baa Rabbi inka abuuray weeyaan, oo ihaanaysan, yaa min maa'in mahin weeyaan baa Rabbi inka abuuray wey. Marka shala ma aadan jirin. Hadda manidaas iyo biyahaas aad aragtay maxay tahay? Bal tabarta ay leeyihiin wax nool may ahay marka hore, wax dhintay ahayn baa leeyahay. Adinkoo marka jirin baan idin noolaynay. Qofkaagan muranka badan Rabbi ka dhigay wey. Khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiim mubiin. Yaa ka muran, yaa muran badan wey. Ma ahan ba. Bal hadduu isfiirsho wuxuu ahaan jiray yaa iyo hadda muranka iyo buuqiisa hadda maanta isu hadlaya ismale wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay adinkoo dhintay oo aabbayaashiin iyo hooyaalkiin aanay jirin baan adin iyagana abuurnay, kadib adinkan abuurna wey. Ma aydan jirin sooma kuntu amwaatan, taasaa laga wadaa marka, oo intaan adiga lagu abuurin wax ka horreeya wey. Uma intaa kadib yumiitukum wey, Rabbi subxaanahu watacaala wuu idin dilayaa wey. Oo hadda markii aad noolaatay ama waxa weeyaan caloosha hay ku dhimo, ama banaanka inta ka soo bax adigoo yariisa dhimo, ama da'daad ha dheeraato ha gaabnaatee, haddana kolleyto waad dhiman. Axadka ku dilina waa Allah wey, cid kale kuma dili karta wey. Cidda ku dilaysaahi xula annaga wey, Rabbi subxana wataala yidhahda annaga ku dilina wey. Huwa alladhi yuxyiikum uma yumiitkum wey. Dabeetana yuxyiikum waa laydin soo noolayn haddana, Oo xisaabtanka yaa dhici doona wey marka laydin abuuraba weeyaan. Maalintaas wey maalinta loo abuuro dadka weeyaan. Ahay وخلق الله السماوات والأرض ولتجزى كل نفس بما كسبت ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Maalinta qiyaama waxaa loo taagaya yaa وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولكن أكثرهم ليبين لهم الذي اختلفوا فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. Maalintaasi murankii adduunkan ka jiray, xaq baan ku taaganahay iyo xaq kuma taagni baa Rabbi leeyahay, maalintan kala saara maalintaas wey. Ahay mas'alo kastee dhacday haba yaraato, war dagaalka ma ii bannaan yahay? Ima bannaan. Dilka ma ii bannaan yahay? Ima bannaan. Qofka inaan wax ku samey bannaan? Ima bannaan. Xoolaha inaan ku samey bannaan? Ima bannaan. Inaan cibaada samey bannaan? Ima bannaan. Oo ku bannaantay iyo ku bannaantay iyo kuma bannaan. Rabbi wuxuu leeyahay maalin baan kala saari doonaa wey. Saan dhihi doonaa kaas yarkaa isku qabsateen, hebel baa xaq ku taagnaa wey, adna baadil ku taagneed wey. Kaasaa la isku qabsaday Soomaali, macnaha la isku muran ka dhacay soo maha. Rabbi wuxuu leeyahay maalintaas waa maalinta loogu talagalaa koonkaan is haystaa in lagu kala saaro wey. Marka war qof kastoo marka waxaad ku hadlaysid iyo ficilka aad samaynaysid, war Ilaahay uga baq wey. Xisaabtan baa dhici doona wey, adduunkana cuquubaa ku dhici doonta. Waa warkaas markas dadka waxaan idhahna war nagala qoro. War qofka ama sheekh noqo ama caami noqo, mukhaalafada diinta Islaamka la khilaafaahi cuquubo caajila lah. Haddii xataa aad cuquubadaas meel markastoo ku haystaa, dadku ma fahmaan, axyaana ma fahmaan. Hadda Soomaaliya annaga dhama cuquuban haystaa wey. Markaasaa ninka baa iska hadlaynaa, annaga dhan bay cuquuban haysataa. Cuquuba dhan kulligeen min alif liyaina cuquuban haysata wey. Cuquubada maanta na haysataan waxaa kamid ah annagoo waxaad aragtay sidii xoolii u nool maanta inaan isla qumanahay wey, oo nooc cuquubada kamida wey. Taas cuquubada kamida wey. Oo maanta qof aad sixi kartaa ma jirta wey. Bal marka qaarkood waxay gaartay in xaqii maanta qofku inuu sheegaa inuu ka baqiyo in maanta waxa weeye Carab iyo Cajam waxa weeye looga kaco, oo hataa xaqii baad wuxuu noqonaya shaadba, waa lagula yaabaya maanta xaq haddaa sheegta maanta wey. Warkaa muxuu ahaa wey? Weli maalmahan hamaan loo tacdayo balaayo daran baa inta adduunka la keenay oo xataa lacag lagtiisaa leeyahay, lagtiisaa maanta baadilka ugu dambeeya sheegi rabaayo suuq baan inaan ku hele. Marka nas'al Allah salaama. Ahay marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal qolooyinkaasi qofkii maanta bini aadan ee mowt haya, xayaato haya, nushuur haya, nolol haya, dhimasho haya, farta ha taago. Haddaanay jirin axadka intaas haya unbaa cibaadada iskale wey. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Allihii adinkana idin abuuray, kuwa inka horreeyana abuuray baa iskale cibaadada wey. Cid kale ma haysaan? Waa maya. Hadday maxaa keenay inaa Ilaahay subxaana watacaala khilaaftaan wey? Wa kayfa takfuruuna marka wey, seed Alle ugu gaaloobaysaan wey? Caqliga keeni karaa maxay tahay wey? Billahi inaad ku gaalowdaan waxaa kuntum aad haydeen amwaatan kuwa dhintay, waa kow. Faaxyaakum, waa idin nooleeyey, waa kow. Uma yumiitukum, waa idin dilay, waa labo. Uma yuxyiikum, wuu idin soo nooleynaya, wuu idin dilaya wey. Uma yumiitukum, wuu idin dilaya. Uma yuxyiikum, wuu idin soo nooleynaya, waa labo. Waa laba dhimasho iyo laba nolol wey. Uma ilayhi turjacuun. Waa ayadda noogu badan fi suurati Ghaafir ya muxuu ahaa insha ayadda ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcuuna ila aliimaani fatakfuruuna. Ya maalinta la idin yeeri doono wey gaaloy kaasi leeyihin qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni, amatanaa waana dishay wey, ithnatayni laba mowtaadna dishay, waxyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni waxa weeye nolol nolol baadna noolaysay wey. Ahay factarafnaa bidunuubina, maantana waxa weeye axadka xaqa u laha in lagu caabud adiga ahayd maanta wey, waan khilaafnay maanta wax kastaan ictiraafsannahay wey. Fahal ilaa khuruujin min sabiil wey. Maantay ma suurtagal ma tahay wadda aan dib ugu laabanno oon bal dad fiican noqonno? Yaa rabbana akhrijna nacmal saalixan غayr aladii kuna nacmal wey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir wey. Taasaa Rabbi wuxuu leeyahay adduunka intii la joogay rabbana amatana ithnatayni waaxyatana ithnatayni factarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil dalikum biannahu idaa duciya lahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minu falxukmu lilahi alcaliy alkabiir wey. Marka maanta cid kuma haysta maanta Rabbi caza wajal wey. Adduunkan xukunka saas iska lahaa, maantana caligii kabiirka Allah ah baa xukunka ridaya marka qof kastoo marka raali ku noqon marka wey. Wa huwa aladii axyaakum, idinkoo dhinta baa Rabbi idin noolay, uma yumiitukum uma yuxyiikum ina alinsaan lakafuur. Soo suurad maxaa suurat alxaj ahay Huwa aladii axyaakum uma yumiitum yuxyiikum fa ina insaana lakafuur. Waa gaalnimo badan, dadku gaalnimo badan yihiin, waa gaalnimo badan yihiin. War kayfa takfuruuna billahi kuntum amwaatan uma yumiitukum uma yuxyiikum uma intaa kadibna ilayhi xaggiisa uun meel kale waa may baa turjacuuna laydin celinayaa wey. Intaas idinka keligaa marka tahdiid dad ugu filan wey, amase bishaara ugu filan wey. Haddaan wanaag sameeyo yaa lay celin? Allah xaggiisa wey. Haddaan xumis sameeyo yaa i xisaabin? Allah baa ku xisaabinay wey. Marka shar iyo khayr haddaad samaysaba bishaaro iyo tahdiid bay labadii wadataa kelmaddaas fiiriya. Marka qofka Ilaahay inta loo celiyo wanaag kala kulmaayo soo bishaaro maaha. Qofka inta Ilaahay loo celiyo, Ilahay celintu waxa weeye Ilaahay unbaa xaggiisa arrimihi dhan wey. Wa ila Allahi turjacu lumuur wey. Walillahi maa fi samaawaati maa fi lard wa ila Allahi turjacu lumuur wey. Xataa fiiriya marka Rabbi uu ka hadaliyey aakhiro cuquubada iyo khayrka dhici doona, fiiriya aayad maxay ahayd? Muxuu ahaa? Wactasim bixabli jamiica. Maxaa ku xigay? Waltakun minkum ummatu yadcuuna alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Kasar muxuu? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Kasar ka sheekay caza wajal: faama aladiina aswadat wujuuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaab bima kuntum takfuruun waama aladiina abyadat wujuuhum fafii raxmati lahum fiiha khaaliduun. Kasar tilka aayaatullah natluha calayka wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tilka aayaatullah natluha calayka bilxaqi wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Muxuu daba dhigay? Walilaahi ma fi samaawaati wama fi lardi waila Allahi turjacu lumuur, waila Allahi turjacu lumuur. ونعمة ما بنا فيا هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Arrimo dhan huwa alladii huwa yuxyiikum, huwa alladii yuxyiikum ويميتكم ثم إليه ترجعون. Markasna waa doonta xaggiisa laydin celinaya. Celintu waxa wey marka waa la xisaabi doonaa wey, xaggiisa xisaabo dhan ugu bishow doontaa wey. Wahuwa sariicu lxisaab. Huwa isagu alladii allihii waay khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa kiibuu idiin abuuray idinka dartiin wey, maa kiibuu abuuray idinka dartiin fil ardi arlada ku sugnaaday wey. Daa'iman jaar majruur haddaadan aragtid oo silatu mawsuul macnaha isheeg mawsuul gadaashiisa dhacayo istaqara aa meesha ku jirta weyaa ogow yaa silatu mawsuulku markay shibhu jumlo u dhaco gadaashiisa mawsuulka istaqara uu noqonaya shay ficil saasoo kale ah wey. Zaydun cindaka markaan ku yidhahdo ay istaqara cindaka, zaydun cindaka ay istaqara cindaka, zaydun cindaka, cafwan, zaydun cindaka, zaydun kaa'inun, cafwan, zaydun kaa'inun baad leedahay. Laakiin markaad tiraahdo alladii cindaka ay alladii istaqara cindaka leedahay ka jiriyaa. Marka mubtaduus caadi uu yahay uusan mawsuul uusan ahayn kaa'inun baad dhihi kartaa soo maaha. Laakiin hadduu mawsuul yahay ya oo gadaasheed u dhacaahay shibhu jumla ama ha darfu makaan ha ahaato ama jaar majruur ha ahaate istaqara leedahay. Marka alladii cindaka ay alladii istaqara cindaka, alladii fi daari alladii istaqara fi daar baad leedahay. Marka muxuu leeyahay? Huwa aladii khalaqa lakum kii alla kii idin abuuray wey isagu maa kii fi lardi istaqara fi lardi ku dhex sugnaaday wey jamiican xaal uu yahay asalbasaa idin abuuray wey. Uma intaa kadib istawaa Rabbi waa uu qastay ila samaa'i samadii buu qastay wey. Fasawaahunna samaawaadkan Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay sabca samaawaati. Marka culimadu samaa keliya inta la sheegay baa haddana waxaa la sheegay jamc wey. Meeshaan laba kelimo oo ku jirtaan rabaa xoogaa yar inaan dib ugu laabto. Sheekheenna Ilaahay u naxariisto Imaamu Shanqiidi baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Daf Iihaami Lidiraab can Aayaati Alkitaab la yidhaahdo. Marka wuxuu isku dayey aayaadka daahirkeeda dadku isleeyihin waa iska hor imaanayaan in uu sheekhu uu ku tusiyo aayaadkaas inay iswaafaqsan yihiin, laakiin iska hor imaanshaha adigu aad dareemayso adiga inay tahay fahamkaaga wey, aysan aayaadka Qur-aanka ahayn wey. Fahamkaas ama xagga luqada kaa qariban ha ahaato weeye ama si kale ha kugu yimaado wey. Marka wuxuu leeyahay aayaddan hadda Qur-aanka kariimka ahi ee na hor taalla buu leeyahay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i, waxay ku tusinaysaa buu leeyahay Ilaahay wax allaala wixii ku sugan arlada tan oo dhan inuu abuuray wey. Waa arladii iyo wixii ku sugan oo dhan inuu Rabbi subxaana watacaala abuuray baa meeshan laga qaadanaya. Ilaan thumma haddii la yidhahdo buu leeyahay waa tartiib marka wey.
Marka wixii ka dambeeyey ayuu caza wajalla marka uu doonay inuu samaawaadka abuuro, samaawaadkana wuu abuuray, toddobadaas buu Rabbi ka dhigay caza wajalla wey. Huwa bikulli shayin caliim. Wuxuu marka leeyahay aayaddan marka lagu daro aayadda ahi waalarda bacda dalika daxaaha ayaa xoogaa waxay keenaysaa buu leeyahay in la isweydiiyo. Meesha tan waxaa laga sheegay in arladii iyo wax alla wixii ku jira la abuuray baa Rabbi meeshan ka sheega wey. Laakiin meeshaas Suuratu Naasicaat Rabbi muxuu yidhi? Am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha laylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Fiiriya, aayaddaas waxay noo sheegaysaa waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha wey, in marka hore samaawaadkii la abuuray, kadibna Rabbi subxaanahu watacaala haddana arladii uu fidiyey, wax allaala wixii markaas ku jirana oo arsaaq iyo wax allaala wixii dadku baahnaayeen oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku abuuro wey. Halkaana Rabbi wuxuu leeyahay huwa aladii khalaqa lakum maa fil jamiican. Marka horta waxba kama maqnaba, xaal ay wax allaala wixii koonkan isagaa looga baahna inuu marka horta Rabbi abuuray, kadibna uu samaawaadka Rabbi u qasday, samaawaadka Rabbi u abuuray caza wajal. Wuxuu sheekhu marka daahirkaasi wax iska hor imaani ogi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka in badan baan ku fekeray. Horta ayadda wuxuu qaybtaa hore oo suuradda ku jirta buu leeyahay, suuradda la yidhaahdo muxuu ahaa, suurat Fusilat, qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn, ayaddaas ku jirtaahi, uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu. Wuxuu leeyahay iyo aayaddan marka la isku daro walarda bacda dalika daxaaha, intaas keliyihii Ibnu Cabaas baa horta noo tartiibshay oo Ibnu Cabaas baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ahay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay iclam, Ibnu Cabaas marka la weydiiyey wuxuu yidhi buu yidhi faajaaba biana Allaha khalaqa alarda awalan, Ilahay marka ugu horeysa arladuu abuuray buu yidhi, qabla asamaa'i buu yidhi, samada horteed buu abuuray buu yidhi, gayra madxuwatin, ayadoo ah mid aan macnaha la fidin wey, ma fidsanayn. Arladii marka aan fidsanayn baa Rabbi abuuray wey. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna sabca, ilaa kadibna samaawaadka u qasiyadiyo samaawaadka toddoba Rabbi subxaanahu watacaala ka yeela wey, fii yowmeyn, laba maalmood wey. Uma intaa kadib haddana daxaa alarda bacda dalika wey, arladii hore loo abuuray oo aan la fidin baa Rabbi subxaanahu watacaala mar labaad waxa weeyaan ku soo laabtay oo mar labaad u fidiyey wey caza wajalla wey. Marka fiiriya warka war iska cad buu leeyahay. Marka qaybtaas intaa la isku fasiro leeyahay, laakiin buu leeyahay aayaddan hadda meeshan ku jirtaahi ya ayaa xoogaa haddana war kale keenaysu leeyahay. Wuxuu leeyahay huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu leeyahay. وهذا الجمع الذي جمع به ابن عباس بين هاتين الآيتين واضح لا إشكال فيه بولي، مفهوم من ظاهر القرآن العظيم بل فهم يكوي، إلا أنه يرد عليه إشكال من آية البقرة هذه، وإيضاحه أن ابن عباس جمع بأن خلق الأرض قبل خلق السماء ودحوها بما فيها بعد خلق السماء، لكن آيات iyada waxaa ku jirta leeyahay بأن جميع ما في الأرض مخلوق قبل خلق السماء leeyahay، لأنه قال فيها هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء. Sheekha marka الشنقيطي رحمه الله wuxuu leeyahay zaman badan buu waqad makaftu zamanan طويلا أفكر في حل هذا الإشكال buu leeyahay. In zaman dheer baan iyaan fadhi buu leeyahay waan ku fekerayay waa inaan heshiisiye buu leeyahay aayaadkan iyagan iswaafajiyo. Marka dambe Ilaah subxaana watacala wuxuu ii fura buu yidhi inaan ogaaday buu yidhi arrintan kelimadan khalqiga la yidhaahdaahay tafaasiirta luqa carabiya ku soo aroortay inay badan tahaba Qur-aanka kariimkan uu ku soo aroor leeyahay. Kadibna marka waxa Ilaahay waafajiyu leeyahay inaan bal sida tan idhahda buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay buu yidhi almuraadu bihada alkhalqi altaqdiir wey, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi, muraadka laga leeyahay abuuritaanka kanu waa kii qadaritaanka ahaa wey. Ilaahay subxaanahu watacala arlada markuu abuuray, arladii intaanu haba yaraatee aanu webi ka jeexin oo aanu geed ka abuurin oo aanu wax kale ku samaynin oo waxyaabaa Rabbi uu noo wada abuuray dhammaantu uusan ku dhex yeelinin, waxaa taa ka horeysa buu leeyahay marka ugu horeysa Rabbi inuu arlada abuuray kow, Ilaahayna waa uu qadaray wax allaala wixii uu ku abuuri lahaa meeshaas buu Rabbi qadaray wey, macnaa waa xadiday wey intaanu samayn wey caza wajal.
Asagoo Rabbi marka qadaray waxa lagu ku samayn lahaa, asigu og wax ku samaynayo, ayuu Rabbi samaawaadka abuuray buu leeyahay. Kadibna caza wajalla wuxuu haddana fidiyey arladii, markaasuu wuxuu uu horay u qadaray uu Rabbi subxaanahu watacaala marka ficil ahaan loo sameeyey, marka la abuuray wey baa Rabbi sameeyey uu leeyahay. Ila walarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Marka wey wixii markaasi ku jiray baa laga soo saaray wey. Aayaddan ku jirtuu leeyahay suuradda la yidhaha muxuu ahaa, Suuratu Fusiladna saas bay ishaaraysaa buu leeyahay, ishaaraysaa. Qul inakum latakfuruuna biladii khalaqa al-yawma fi yawmayn. Hay, maxaa aayadda ay sheegay? Aayadda muxuu ahaa? Hay, may waxaan rabaa ku rabi muxuu ahaa ishkood. Hay, waxa weyn kitaabkan ma ogtahay, waa kan ma dabcada aqaan, mid hadda ka akhrinayo, mid kii kalan dabcada qiinay waa yahay. Maan suuradda musxafka tag waa yahay, raalli ahaw. Laa ilaaha ila Allah. Waa yahay, Suuratu Fusila waatan. Marka Rabbi wuxuu yihi caza wajalla, waa kan. Rabbi wuxuu yidhi buu yidhi: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaq wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin, sawaan lisaa'iliin. Marka wuxuu leeyahay aayaddan marka laisku daro iyo wakhalaqa oo tii taqdiirka ahayd, wuxuu leeyahay kuwaas dhammaystiraya. Idan aakhir waxay kusoo buushimaysaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala samaawaa arlada tan buu abuuray, wax allaala wixii Rabbi ku jira uu ku abuuraha dhanna Rabbi wuu qadariyey, wuu jaangooyey, Rabbi wuu xadidiyey intay noqon lahay intuu Rabbi subxaanahu watacaala xadidiyey dhammaan iyadoo ah weeyaan. Kadib Rabbi samaawaad ku abuuray, kadib Rabbi subxana wataala arladii usoo laabtay, arladii Rabbi subxana wataala ayuu fidiyey wey, arladii fidiyey wey. Marka kalimaadkan ku hadlayn kulli af Soomaali weeyaan. Rabbi baa arladii usoo laabtay, macnaha Rabbi arladii doona wey, marka inuu fidiyo wey, inuu fidiyo, kadibna waa fidiyey wey. Walarda bacda dalika daxaaha wey. Marka ma fidsaneen wey, laakiin markaa kadib baa Rabbi fidiyey weeye. Wa akhraja minha maaha marcaha wey. Wixii Rabbi subxaanahu watacaala hore u qadar inuu abuuro buu Rabbi subxaanahu watacaala marka kan isaga ficil ahaan Rabbi subxaanahu watacaala u sameeye weeyo oo banaanka la keena weeyaan. Marka isma diidana saas marka weeyaan. Huwa isagu alladii allihii weeye khalaqa abuuray, abuuray ee haddana qadaray, jaangooye wey, oo qadaray, xadiday maakii lakum maakii fi ard arlada ku sugan wey, jamiican xaal uu yahay wey. Oo haddana waxay dhaheen waxaa laga qaatay lakum taasi. Culammadu waxay yidhaahdeen waana qowlka raajixa weeye, tanse la isku haystaa nimanka daahiriya war kale sheegeen. Daahiriyadu waxay ku leeyihiin Qur-aanka koonkan waxa ku jiraahi adigu shaqo kuma lihid. Asal ahaan wax alla wuxuu koonkan yaallaahu axad baa iskale oo Allah caza wajal wey. Sida adiga gurigaaga waxa kuu yaallaahi aan cidu kaa qaadan karin haddaanay idan kaa helin ama adigu aadan hadlin oodan u ogolaanin, koonkan waxa ku jiro dhan makhluuqaadka ahi Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa iskale yidhahda. Midka uu yidhah waa idiin fasaxay ee kitaabkiisa ku sheego keliya isticmaali karnaa leeyihin, wixii kale abadan lama isticmaali karo. Laakiin culum waxay qowlkaas qowl saxa maaha. Wax allaala wixii ku saabsan adduunyada tan iyada wax dhex yaallaahu kulligood annagaa Rabbi noo abuura wey, inaan ka faa'iidaysano wey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati walardi wey, annagaa Rabbi noo sakhira weeyaan. Wax allaala wixii koonkan ku dhex jiraahi, geedku noocuu doona ahaado, waxay doonaan cuntada ha ahaato, waa noo xalaal wey. Wixii Rabbi si gooniya u xarimay oo nas uu ku soo aroora maaha, halkaas laga qaadanaya. Laakiin cibaadaadka weeyaan kuwa la rabo in qofku u ogaado inay tawqiifiya tahay wey. Cibaado ma samay kartid aan Ilaahay subxaanahu watacaala amar aad u haysan wey. Cibaadadaas amarkaasna adigu si toosa kugu iman maaye, dad baa loo soo dhiibay rususha Ilaahay ahi iyo ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam wey. Kuwaasaa marka laga qaadanaya wey. Uma istawa ila samaa. Marka istawa waxay dhahay meesha tan maadaama ilaa ay ku gudubtay, culamada tafaasiir badan bay sheegeen, laakiin waxaa fiican bay culamada qaarkood ilaa maadaama ay ku gudubtay luqadii baa faa'iideynaysa wey. Middaa marka saas lagu wadayaa dheheen. Uma istawa alla waa u qastay ila samaa, samadii u qasta wey. Fasawaahuna waanu ka ehaysiiyey, wuu ka ehaysiiyey, wuu ka yeelay wey sabca samaawaati. Sheekheena Shanqaydi raximahullah kelmadan asamaa waa mufrad buu yidhi, fasawaahunna waana jamc buu yidhi, hunnadaas waa luqa carabiga fasixa buu leeyahy. Hadda wuxuu keenay intaanu aayada oo farihii ka batay oo kulligood mufrad la sheegayo, mufrad marka meel lagu sheego meel kalena jamc lagu sheegayo, mufradkaas naftirkiisa waa luqa carabiya jamca faa'iido leeyahy. Marka jinsu samaawaat oo dhan baa laga wadaa marka wey.
Ila samaa, samaawaadka marka la jimcinaya buu Rabbi u qasda wey. Ila asamaa keligeeda oo alif laamta ku jirta baa faa'iidaynaysaba samaawaadka o dhan laga wado. Marka fasawaahunna, samaawaadkii marka faraha badnaa toddobada ah buu Rabbi wuxuu ka yeelay, samaawaadka wuxuu ka yeelay sabca samaawaadka wey, samaawaad toddoba ah buu Rabbi ka yeelay wey. Wa huwa allana caliimun midku cilmi badan waaye, bikulli shayin, shay kasta midku cilmi badan wey. Ilaa wax kasta mid cilmigiis og weeye. Cilmigu ogayana waxaa kamidaba qaabka uu samaawaadka u abuuray iyo raadka u abuuray, makhluuqaadkan ku dhex abuuran iyo mid kastaba waxa Rabbi subxana watacala u abuuray iyo waxa Rabbi uu ka rabo cilmigeed buu Rabbi leeyahay wey, caza wajalla wey. Marka waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati waan waxaan ka dhigi doonaa marka dambe. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.